Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalka Intaad Awooddo, oo ah barnaamij si maalinlaha dhalinyaro isxilqaamay islamarkaana ku midaysan ururka midnimada iyo horumarinta gobolka Hiiraan u sameeyaan dadka danyarta ee ku jira xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne, kuwaas oon awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ayaa lacag oo soo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan. Ururka midnimada iyo horumarinta gobolka Hiiraan waxay ugu sameeyeen afurin ay ka faa'iidaysteen ilaa 200 oo qoys oo danyar oo ku jira kaamka Duugan oo ku yaala deegaanka Ceel Jaale, duleedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo uga mahad celiyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, afurintan maanta uu u sameeyey, islamarkaana u duceeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, ayagoona sheegay in duruufo adag oo dhanka nolosha ay ku haystaan kaamkaasi.
Annagoo ku nool barakacyaasha kaamka Duugane, annagoo ku nool, xalay roob xoog lanagu da'ay, bacyihii naga dhammaadeen, alaabtii oo dhan baa lanaga hallawday. Waxaan doonaynaa in bacyo naloo keeno. Waxaa naloo keenay afur sharaf leh baa naloo keenay. Mahad Xasan Cismaan ayaan u mahad celinaynaa afurka noo sameeyey ururka midnimada Hiiraan.
Haye, maanta raashinka afurinta ah oo ladiin sameeyey muxuu isugu jiray?
Wuxuu isugu jiraa hilib iyo bariis iyo biyo cabitaana.
Waxaan nahay qaxooti soo barakacay. Waxaan deganahay oo hooxumo nagu haysaa kaamka Kaahaduugana. Waxaanu ku noolnahay Ceel Jaalle. Waxaan u mahadcelinaynaa gadoomiye ku-xigeenka labaad oo Hirshabeelle aan ugu mahadcelinaynaa.
Niman wanaagsan oo dhallinyaraa oo ah ururka midnimada Hiiraan waa u mahad celinaynaa. Waxaa oo kale oonu mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cismaan, ayaa soo gaarsiiyey dadkan dhibaataysan ee ku nool kaamka Duugane oo dhibaato iyo daruuf badan ay haysato. Afurinta hilibka iyo maxay bariiska iyo wixii lagu dari lahaay ee lagu macaanay lahaay aad ayay ugu baahnaayeen.
Gudoomiyaha ururka midnimada iyo horumarinta gobolka Hiiraan, Shaafici Cabdikariin Cadow, iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka midnimada iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo goobta si wadajira uga hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey wejiga labaad ee howlaha afurinta iyo ciisiinta ay u sameynayaan dadka danyarta ee ku jira xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne, ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan, oo maanta uu bixiyey afurinta ilaa 200 oo qoys oo danyar ee ku jira kaamka Duugane, kuwaas oo aan awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan, ugana mahad celiyey sida walaalnimada iyo damqashada leh uga qayb qaatay gudoomiye Mahad afurintaasi uu u sameeyey dadka danyarta ee ku jira kaamkaasi. Waxaana gudoomiyaha ururka midnimada iyo horumarinta gobolka Hiiraan, Shaafici Cabdikariin Cadow, uu sheegay in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan, uu yahay mas-uul ka warqaba had iyo jeer duruufaha haysta dadka uu matale ee ku nool guud ahaan deegaanada Hirshabelle, kana soo baxay waajibaadkii loo idmaday. Geesa kalena fariin u diray dhammaan dadka muxsiniinta ee Ilaahay uu hantida uu siiyey.
Annagoo ah ururka midnimada Hiiraan, wadnay barnaamijkii afurinta ee aan u sameynaynay kaamamka qaxootiyaasha afarta xaafadood. Maanta waxaa hadda ku sugannahay ama aan joognaa kaamka Duugane ee Jaale. Marka kaamka waxaan u geynay wixii ay ku afuri lahaayeen iyo wixii u suuga ahay oo usoo dhiibay. Maanta afurinta uu bixiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cismaan, asna Ilaahay ijri xasanaad ha siiyo.
Ururka midnimada Hiiraan maanta waxaan soo booqanay xaafadda Ceel Jaalle, kaamka Duugane. Waxaan ku guda jirnaa wejigii labaad oo afurin iyo iidsiin ah. Waxaan maanta u mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo maanta nagala qayb qaatay wejiga labaad. Sidoo kale dadka muxsiniinta ah, walaalaha jecel kheyrka, waxaan jecelnahay inay ayagana nagala qayb qaataan. Waana mahadsantihiin.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cismaan, oo run ahaantii ah muxsin mar waliba u gargaara ama ka dhabeeyey xilka markaas uu qaaday dadka ku sugan deegaanada Hirshabeelle. Run ahaantii waxaa maanta kafaalad qaaday afurintaan sameynayno gudoomiyaha, oo run ahaantii ah shakhsi ku dhiiraday inuu markaas uu caawiyo dadkiisa danyarta oo markaas mas-uuliyadda u qaaday. Insha Allah ka warmidnimo ahaan waxaan mar waliba garab taagnaan doonaa dadka danyarta ah.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.